Si aad la socotaan, maanta waxaa sharaf inoo ah inay nagu soo booqdaan magaalada Baydhabo wafdi caalami ay hogaaminayaan wakiilka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mudane Nichlos Haysom. Sidoo kale wakiilka Ururka Midowga Africa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Francisco Madeira, iyo wafdi ay hogaaminayaan. Runtii sharafay noo tahay inaan la kulanno maanta. Waxyaabihii aan ka wada hadalnayna waxay u badnaayeen oo keliya inaan faahfaahin warbixin ka siino waxyaabihii noo qabsoomay ku aadan dhanka doorashooyinka inagu soo fooda leh bisha November 17-keeda, waxyaabihii noo qabsoomay, meeshay wax noo marayaan iyo howlaha soo socda. Siday marka warbixinteena iyo booqashada ay noogu yimaadeen waxay ahaayeen wax ku saabsan arrimahaas doorashooyinka. Runtii waxyaabihii ay su'aalihii ayna weydiiyeen jawaabahooda ayaanu siinay. Waxyaabihii aan ka wada hadalnayna waa inta badan kulli waxay kusoo dhammaadeen si afgarad leh. Marka waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan mahad gaara inaan oga jeediyo booqashadan inayna soo booqdeen iyo sidoo kale sida ay noola garab taagan yihiin wixii taageera dhan farsamo iyo dhan ha noqoto ra'yiba sidii aan u gudan lahayn waajibaadkeena dastuuriga ina saaran. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin booqashada noogu imaanteen.
Mr. Speaker explained to us how the entire electoral process is going to evolve, and he assured us that there will be transparency, the rules and regulations governing this election will be respected, and we are happy that he is very attentive at all kinds of possible legal manipulation or legal infringement are going to be taken care of. So thank you very much, and I wish you success and good luck.
Thank you.
Much to add to the remarks of the AU SRCC, except to say that we wanted and needed to be reassured that the elections will be credible. You will appreciate the elections in the Southwest State will be the first of the elections in the many to follow, of the many to follow, and in that sense will be setting the standard. It's also clear that the elections will be contested and hotly contested, and for that reason it's very important that the outcome should be accepted by those who participate. So we were reassured to hear from the Speaker in regard to the detailed arrangements which will govern the election, and we wish Southwest all the best in holding those elections.
Thank you. Thank you, sir.
Yariiskun.